الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersigan maanta toddobaadkan waxaas ku saabsan yahay Abuu Yaziid Albastaami, Ilaahay raalli a ka naqdee, oo taabiciintii hore ahay, owliya suubanne ahaay, asoo jiifo riya as arkay oo haatif u dhahaayo: "Kac, joogso, cabada gaalada feestay qabaan, goobta ay ku cibaadaystaan tag, una sheeg inay raacaan diintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam." Markaasay waa soo toosay, wuxuuna aaday goobta ay ku cibaadaystaan, amase meesha ay dhahaan diir. Waa dhex fadhiistay asoo u maleeyey inaan la garanaynin. Baadarigooda weynaay waa fahmay. Markaasuu yidhi: "Aniga ma hadlaayey ilaa nin oo diinta Nebi Maxamed raacsan nala fadhiyo, haddii aan naga dhex bixin. Seed igu garatiyaas?" yidhi. Waxaas yidhi: "Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud aan kugu gartay." Asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama wejigooda ayaa tilmaan ku ah sujuudda ay sujuudaan. Bax aa la yidhi. Ma baxaayaas yidhi, ilaa Ilaahay agtiisa usaa xaakim ahee go'aanka soo baxo oo aan ku kala baxno. Waxaas yidhi: "Haddaba su'aalaadan ku weydinaa, haddii ka jawaabtid ammaanaad helaysaa, haddaadan jawaabinne qoortaan kaa goohaynaa." Weligii suubanaay oo caarifka ahaay Abuu Yaziid, Ilaahay raalli aka naqdee, wuxuu yidhi: "Waxaad doontiin iweydiiya." Wuxuuna akhriyey: "Wattaquu llaha wa yucallimukum Allahu wallahu bikulli shayin caliim." Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna wax waa idin baraa, Ilahay waxbana waa og yahay. Baadarigii weynaay waa joogsadi. Markaasuu Abuu Yaziid oo weliga ahay su'aal weydiiyey. "Ii sheeg," aas yidhi, "man huwa alwaaxid aladii laa thaaniya lahu? Waaxidka aan cid lamaysa jirin yaa waayo, ii sheeg," aas yidhi. Abuu Yaziid Albastaami weliga ahayna waa istaagay, Ilaahay raalli aka naqday, asoo Ilaahay tala saartay cuskanaayo. Su'aashii la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: "Ama alwaaxidu aladii laa thaaniya lahu faqul huwa Allahu axad." Waaxidka aan lamaana lahayn waa qul huwa Allahu axad, waa yidhi, ku dhawaaq inaa Ilaahay waaxid yahay. Su'aal lamaadaa la weydiiyey: "Wamaa humaa alithnaan alladaani laa thaalitha lahumaa?" Waa kuma lamaanaha aan saddexaad lahayn? Abuu Yaziid Albastaami wuxuu ku jawaabi: "Wa ama alithnaan alladaani laa thaalitha lahumaa wajacalna alleyla wannahaara aayatayni." Habeen iyo maalin calaamado ayaan idinkaga dhignay oo ku cibrad qaadataan, wax saddexeeyana ma jiro. Baadarigii haddana su'aashii saddexaaduu la soo baxay. Wuxuu yidhi: "Ii sheeg saddex shay oo aan afar ku wehlinin oo saddexri ah." Weligii wuxuu ku jawaabay saddexda aan afar qaadanaynin oo saddexrii ku ag. Wuxuu yidhi: "Fa acdaaru Muusa maca Alkhadar wa hiya garku asafiina wa qatli algulaam wa aqaama aljidaara, wa bacdaha qaala lahu: hada firaaqu beynii wa beynika." Nebi Muuse markii oo Khadar oo cilmi laduni Ilaahay siiyey oo la taagnaay oo u cudur daaranaay, iyo doontii oo kiidaysi, iyo wiilkii as doontii ay kiiday, wiilkii as dilay iyo derbigii as dhisay. Markaasuu Muuse yidhi: "Haadaa firaaqu beynii wa beynika." Waa meeshaan ku kala herayni saddexda shay: doonta oo kiiday, markii asbajiyey, iyo wiilkii as dilay, iyo derbigii as dhisay. Markaasuu Khadar yidhi: "Hada firaaqu beyni," Muuse yidhi: "Hada firaaqu beynii wa beynika." Baadarigii haddana waa hadlay, wuxuu yidhi: "Afar shay oo aan shanaad lahayn ii sheeg."
Weligii suubanay wuxuu ku jawaabay: ama alarbacatu alatii laa khaamisa lahaa fahiya altawreet walzabuur walinjiil walqur'aan almunazal calaa khaatami alanbiyaa'i. Afarta shay aan shanaad lahayn waxa waaye sidii Towreetu Muusa, Zabuuru Daa'uud, Injiilu Ciisa, walfurqaan ama Qur'aanka oo Ilaahay kusoo dejiyey Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Baadarigii haddana waa istaagay, wuxuu yidhi: ii sheeg shanta shay oo aan lex lahayn oo shan lee ku eg yahay. Markaas wuxuu yidhi: shanta salaad oo Ilaahay nagu farli yeelay oo addoomankiisa dhan ku farli yeelay habeen iyo maalin inay dugtaan. Markaas haddana wuxuu weydiiyey baadirigiya wax weydiinaa: maa hiya assitta allatii laa saabica lahaa? Lixda shay oo aan todobaad lahayn oo lixda ku kooban yahay ii sheeg, aas yiri. Ama asita allatii laa saabica lahaa, waxaas ku jawaabay ninka weliga: alayaam alatii khalaqa Allahu fiiha asamaawaati waalard, maalmihii oo Ilaahay cer iyo dhul abuuray. Qaala tacaala: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaamin wamaa massanaa min luguub. Daalna ma arkin lixdaas yoon oo cer iyo dhul asku abuuray. Markaas haddana baadirigii su'aal kalaas weydii: wamaa hiya asabca alatii laa thaamina lahaa? Todobada shay oo aan siyeed lahayn ii sheeg, aas yiri. Ama asabca alatii laa thaamina lahaa, aas yiri, aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin farjic ilbasara hal taraa min futuur. Haddana su'aaluu weydiiyey baadirigaa wax weydihaa: waman hum athamaaniya aladiina laa taasica lahum? Siyeedda oo aan sagaalaad laheenna yaa waaye? Weligii wuxuu ku jawaabay: ama athamaaniya alatii laa taasica lahaa fahum xamalatu carshi araxmaan yowma alqiyaama wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Siyeedda oo carshiga xambaarsan, carshiga raxmaanka xambaarsan yowm qiyaama siyeed waaye, sagaalna maku darsamaayo. Baadarigii haddana su'aal kaluu weydiiyey: wamaa hiya almucjizaatu tisca? Sagaalka mucjizadood maxay ahaayeen, as yiri. Weligii wuxuu ku jawaabay: ama almucjizaat altisca fahiya mucjizaat Muusa calaa nabiyina wacalayhi asalaatu wassalaam. Mucjizooyinkii Nabi Muuse waaye. Wa hiya alyad, gacanti, baydaa takhruj min gayri suu'in, waalcasaa, ushi casaa Muusa la dhahaay, waaldams, waxay la tirtiray, waasunuun, iyo sanayaalkii magaciisi oo dhibkay soo maraayeen, waduufaan, duufaankii, iyo waljaraad, ayaxii lagu soo diray, waalqaml, iyo jirtii, waadafaadic, iyo rakayaashii, waddam, iyo dhiigii, aayaatu mufasalaat. Haddana baadirigaa su'aal weydii: ii sheeg, aas yiri, tamanka shay, waahiya alcashra alqaabila liziyaada, tamanka shay oo wax lagu kordhi karo ii sheeg, aas yiri. Wa ama alcashra, weligii wuxuu ku jawaabay: ama alcashra alatii taqbalu ziyaada, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha wallahu yudaacifu liman yashaa. Ninkii xasana la yimaado taman lamid eh ayuu helaa, Ilaahayna waa u kordhinaa, waa u badinaa ninkii doono. Baadarigii haddana su'aal kaluu weydiiyey: waman hum alixda cashar? Tamanka iyo kow qafood yaa waaye, as yiri. Ama alixda cashara, asku jawaabi weligii, fahum ikhwatu Yuusuf calayhi assalaam. Inii ra'aytu 11 kowkaban, 11 magaciisi bakoolaan arkay. Haddana baadirigii wuxuu weydiiyey: wamaa hiya almucjiza almukawana min 12 shay-an? Mucjizada ka kooban 12 shay ii sheeg, aas yiri. Weligii wuxuu ku jawaabay: mucjizada 12 ama 12 shay ka kooban waxa waaye, akhriso, aas yiri, mase maqal Qur'aanka Ilaahay: waida istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 caynan. Baadarigii haddana su'aaluu weydiiyey, marka saas loogu jawaabay: 13 shay, 12-kii shay waa sheegtaye, ii sheegaas 13 shay ii sheegaas yiri oo magaciisi ayay ahaayeen. Markaas iyo saddex waxaasuu yidhi: wa ama 13 fahum ikhwatu Yuusuf, Yuusuf, Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiisa, wa abuuhu taman wa ummuhu, tami saddexdaas waa yiri. Qowluhu tacaala as akrii: inii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Markaas 13 saasuu ugu jawaabay. Haddana wuxuu weydiiyey, ii sheeg aas yiri, shayga oo neebsanaayo oo aan ruuxna lahayn. Baadirigaa su-aashaas weydiiyey. Suubanihii weliga ahay wuxuu ku jawaabay: faqra' qowluhu tacaalaa waasubxi idaa tanafasa. Shay oo aan ruux qabin oo neebsanaayo, wasubxi idaa tanafasa, subaxii oo neebsaday. Culamaau tafsiirna waxay ku fasireen subaxii oo soo dhambalmay, soo aftiinay. Haddana baadarigii weli su-aashii wataa, wuxuu yidhi: ii sheeg qabriga oo qofkii ku duugnaay isla socdeen, amase qofkii ku jiray isla socdeen. Qaala, waxaas yidhi suubani, weligii suubanayaa jawaabay, waxaas yidhi: ama alqabru aladii saara bisaaxibihi faqra' qowluhu tacaalaa faltaqahum alxuutu wahuwa muliimun falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Nibirigii amase xuudkii ayaa laqay Nebi Yoonis. Hadduusan ahaa lahayn qof tasbiixsanaayo, calooshii xuudkaasuu ku jiri lahay ilaa yoom qiyaama buunkiisa ka yeelo. Markaas haddana su-aal kaluu weydiiyey: ii sheeg aas yidhi, shayga oo Ilaahay abuuray haddane oo magaciisi oo dhibsaday amase inkiray amase xumaan ku sheegay. Waxaas yidhi suubanaha jawaabtii iska leh, waxaas ku jawaabay: ashayu aladii khalaqahu Allahu wa ankarahu, faqra' qowluhu tacaala ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Haddana su-aal kaluu weydiiyey baadirigaa su-aashii wataa: ii sheeg aas yidhi, dadkii aaminay oo wax rumeeyey haddana naar u sugnaatay. Waxaas yidhi: ama aladiina sadaquu wa dakhaluu nnaar fahum alyahuud waannasaara, yahuudi iyo nasaara waayaas yidhi. Qaala lahu: sadaquu fi ayi shayin? Maxay rumeeyeen? Qaala lahu: iqra' qowluhu tacaala, qur-aankii Ilaahay akhriso: wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shayin wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shayin. Sadaquu fi hada wahum ahlu nnaar. Arrintaasayna run ahaanaynu ku sheegeen, haddana ahlu naaray yihiin. Waayo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbal minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriina. Haddana su-aal kaluu baadirigii su-aalay, wuxuu yidhi baadiriga: ii sheeg aas yidhi, dadkii been sheegeen oo haddana janno u sugnaatay. Waxaas yidhi dadkii been sheegeen oo janno u sugnaatay: ama aladiina kadabuu wadakhaluu ljannata fahum ikhwatu Yuusuf calayhi assalaam. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inaa dahabnaa nastabiq wataraknaa Yuusufa cinda mataacinaa faakalahu dhi'bu. Waraabhaa cunay ay dheheen. Annaga waa dheelayni, dheelaan u baxnay iyo boodbood, mataaceena iyo alaabtii aan wadanay walaalkeena Yuusuf aan ku dhaafnay. Waraabihiyaa yimid, Yuusufna waa cunay. Been waaye taas, waraaba ma cunin Nebi Yuusuf. Wa bacda dalika qaala lahum Yuusuf calayhi salaam: laa tathriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiina. Nebi Yuusufna walaalihiisa muddo kadib markay is ogaadeen oo xaqiiqadii laisla gaaray, aas yidhi: eed ma leedihiin, Ilaahay dembigiina waa dhaafaa, Ilaahayna waa naxariis badan yahay. Bimacnaa waa ugu duceey dembi dhaafkaas. Wa qaala lahum Yacquubu calayhi salaam: sawfa astakfiru lakum rabbii inahu huwa algafuur raxiim. Aabbahoodna wuxuu yidhi: Ilaahan idin tuugaa inuu idin dembi dhaafo. Baadirigii haddana su-aal kaluu la soo baxay, wuxuu yidhi: ii sheeg Waxyaalaha oo Ilaahay abuuray oo aan aabba iyo hooyana lahayn. Ninkii weliga wuxuu ku jawaabay: waxyaalaha Ilaahay abuuray aan aabba iyo hooyo lahayn waa malaa'igta. Malaa'igta nuuraas Ilaahay ka abuuray, waxna ma cunaan, waxna ma cabaan, ma hurdaan, ma guursadaan, ma tarmaan ee ma isdhalaan. Tasbiixuhum bileyli waannahaar katanafusi cindana. Tasbiixa cibaadada ay ku jiraan sida anagaan u neebsanayn oo kale waaye, neebsashaalkeena ayagana tasbiixaas waaye waxooda dhanba. Haddana su'aal kaluu weydiiyey oo weli sii dhammaystiruu yidhi. Wuxuu yidhi: wa Aadam calayhi salaam laysa lahu abun walaa um. Abka Aadam aabba iyo hooya malaho. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaab huma qaala lahu kun fayakuun. Wa kabshu Ismaaciil calayhi salaam, kabshigii amase wankii oo Nebi Ismaaciil, Ilaahay raalli aka naqdee, oo magaciisu lagu furtay markii aabihiisa oo riyadii asku arkay Nebi Ibraahim calayhi salaam oo wiilkiisa inuu gowraco. Wa naaqatu Saalax calayhi salaam, iyo hashii Nebi Saalax, Ilaahay raalli aka naqdee. Markaas haddana su'aal kalaa la weydiiyey oo baadirigaa wax su'aalaah ii sheeg aas yiri. Ii sheeg aas yiri arrinta ku saabsan oo magaciisii oo 30 shay ah u kala baxdo, 30 shay geed oo yani 30 caleemood ku taalo oo halkii caleenba shan thimaar ku yaalo, saddex thimaar meel oo har ah iyo lama thimaarna meel qorax ka muuqato. Ii sheeg aa la yidhi. Geed weyn oo baxaayo oo 30 laamood leh oo halkii laamba ee shan mirood ku taalo, saddex dhinac oo har ah iyo labana dhinac qorax ah. Markaasaa aas waxaa yidhi: geedka aad tilmaantay waa sanada, 12 laamood aas leeyahay. 12da laamoodna waxa waaye 12 bilood. Laan walbane 30 caleen ay ku taalaa. 30ka caleemoodne waxa waaye 30ka yoon oo bisha la filanayo inay gaari karto. Caleen walbane shan thimaar ayay ku taalaa, waa shanta salaad la dukanaayo. Saddex oo meel har ah waa maqrib iyo cisha iyo fijir, iyo laba thimaarne oo meel qorax ah waa duhur iyo casir. Markaasay Abuu Yaziid Albastaami oo weliga ahaay, Ilaahay raalli aka naqdee, baadirigii wuxuu yidhi: anigana hal su'aalaan ku su'aalaa ee ka jawaab, jawaabteeda waa ku qanacdiye. Baadirigii wuxuu yidhi: su'aashaada waa maxay yaa Muxamadiyun? Qaala lahu Abuu Yaziid: maa huwa miftaaxu ljanna? Ii sheeg furihii jannada. Fawaqafa alqasiisu waajiman jaamidan, usoo dhan waa kaduuti, waa dhaqaaqi waaye baadirigii. Faqaala lahu atbaacuhu, dadkii taabacsanaayeen oo gaalada ahaayeen waxay dhaheen: yaa abaanaa, baadirigeenow, sa'altuhu can kulli hadihi alas'ila faajaabaka, hal haad su'aalaas weydiisay waana kuu jawaabay. Wayas'aluka su'aalan waaxidan fatacjizu can alijaaba, hal su'aalaas ku weydiiyey waa ka jawaabi la'dahay. Faqaala lahum alqasiis, baadirigii wuxuu yidhi: yaa abnaa'ii, ilmaheyow, inanii acrifu alijaaba, jawaabta waa kasaa, walaakinii akhaafu minkum, laakiin adinkaan idinka baqaa oo idin baqaa. Faqaala lahu atbaacuhu min annasaara, intii asaga baadirigaas taabacsanaayeen oo gaalada ahaayeen, nasaara ahaayeen, waxay u dhaheen: ajib walaa calayka ba'sun, eed ma leehid yaa abaanaa, baadirigeenow. Fawaqafa alqisiis qaa'ilan bicalaa sawtihi, waa istaagay, codkiisana kor ayuu u qaaday. Miftaaxu ljannati waxaas yidhi laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulu llahi. Furaha jannada waxa waaye siri shahaadada laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi. Faqaama aljamiic, kulli intii meeshaas joogtay waa istaageen. Wa qaaluu Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi. Kiyeesadii amase meeshii ay ku cibaadaysanayeenne masaajid ay u bedeleen oo Ilaahay lagu caabudo tabaaraka wa tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.